Waxaan ku suganahay hoteelka B Capital ee magaalada Dirdhaba. Waxaa ka socoto munaasabad loogu dalbaadegayo xuska xeerka Ciisaha, waana marka koobaad ee dood cilmiyeed ku saabsan xeerka Ciisaha. Beritoole waxaa jira bandhig kale oo ballaaran oo garoonka kubadda cagta ee magaalada Dirdhaba la filayo in si weyn loogu maamuuso xeerkan. Maanta waxaa halkan ka jira dood cilmiyeed lagu soo bandhigayay taariikhda xeerka Ciisaha kadib aqoonsigii hay'adda UNESCO. Qaar ka mid a dadka ka qayb galay munaasabaddan ayaa halkan warbaahinta Waaruf TV kula hadlay, dareenkoodana waxaa ka mid.
Maanta waxaan ka soo qayb galay xafladdii beesha Ciise ay dunidu ku aqoonsatay ugaaskooda, dhaqankooga, xeerkooga ay ku aqoonsatay magaalooyinkooda ayaan maanta ka soo qayb galay. Taariikh baa maanta isqoraysa, taariikhdaa isqoraysa ayaa nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo halkaa u imida maanta.
Masaafo fog baad u soo jartay.
Masaafo dheer baan, saddex diyaaradood baan soo raacay. Addis Ababaan tegey, Jigjigaan tegey, habeen hore halkanaa ku soo hoyday. Waxaan u soo socdayna taariikhdaa isqoraysa inaan qayb ka noqdo oon joogo maalintii xeerka Ciise la dhaqan gelinayo ayaan halkan u imid. Haddaan maanta dhinto, nolosheedu waa xalaal, dhimashadaydu xalaal weeyaan. Mar haddaan maanta halkan joogo oon ka qayb galayo xafladdii xeerka Ciise, dhimashadeedu waa xalaal. Haddeed waxay hadhay ma jiro.
Magacaago saddexaad adeer bal loogu bilow.
Lawyer Maxamed Cali Fuliye ayaan ahay. Waxaan ka soo jeedaa Jabuuti, degmada Beninjoog iyo Casajoog. Lawyer baan ahay, xildhibaan baan ka baxay, guddida dastuurkana waan ku jirayey. Kolkaa waa ka 40 sannadoodba xeerasha Jabuuti iyo kuwa adduunkaba waan aqoon baan u lehay.
Maadaamaad nin lawyer tahay, xeerarkana aad si fiican uga taqaan, bal xeerkan muxuu dadka caawin karaa? Muxuu dhinaca xalinta khilaafaadada? Bal markaad fiiriso xeerkan, maxaa laga baran karaa?
Horta waxa weeyaan xeerka Ciisaha muddo 500 oo sannadood ba lagu soo dhaqmayey. Imanka munaasabadan aanu joogna iyona waxa weeyaan wuu hir xeerkan guddida UNESCO la yidhaaho ee adduunka yaa u aqoonsatay inuu xeerkan yahay dhaxal maguuraana. Dhaxal maguuraana markaan leenahay, dhaxallada adduunka laga aqoonsan yahay ee in la adkeeyo ah oo la meel dhigta ah iyuu ka mid yaho la hirgeliyaa adduunka, iftiin iftiin oo kale uu yahay. Xeerasha dhowr xeer yaa la ansixiyey, dhowr meelood iyo degmo iyay UNESCO ay tiri waa dhaxal adduun. Kolkaa ka soo qaad bal waxaa ka mid ah pyramid waxa la yidhaha, pyramidka fircoonida waagii dhiseen waxay ka mid tahay waxa maguuraanka. Dee ma garab dhigaye, kolka xeer aan la yidhaaho waxba kama hooseeyo aqoonka adduunka.
Bal dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad bay shucuurtaydu kacsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay xeerka Soomaaliyeed u dhaafay iminka xeer Ciise. Xeerku international buu noqday. Waxa ku faanaya Soomaali oo dhan, waxa ku faanaya dadka Islaamkaa. Markaa waxaan leeyahay 100% waxaan anugu aad iyo aad u taageersanahay in shucuubta Soomaalida wixii afka Soomaaliya ku hadla ay kor u qaadaan xeerka Ciisaha. Marka aad iyo aad iyo aad baan faraxsanahay, adeer.
Salal, goormaad is leedahay munaasabad noocan oo kale way ka dhici doontaa?
Kolley bari horaan sheego, maalin baan Hargeysa anigoo ka hadlaya sheegay, anigoo marsaamahayn oo shiciba, laakiin dowladdana jecel, dadka dowlad ku nool ah ayaa hore u sheegay. Waxaan xafladda ugu horreysa waxaa lagu qaban doonaa Dirdhaba, inkastoon madaxweyneyaal sheegay, heer madaxweynaha sheegay, dee heer madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo madaxweynihii Dirdhaba kilika labadu way joogaan. Alxamdulilah, heerkii aan gaadhsiiyey. Anu waxaan doonaya madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti inay yimaadaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa tasaylac anna iminkoo dawladahay inay yimaadaan.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay Ilaahay igu simay in maanta iyadoo loo dabaaldegayo xeerkii Ciise dhowr ilaa 600 oo sannadood ka badan la soo waday. Marka iminka de xeer Ciise uu ka tegey waa Soomaali, Soomaali uu ka tegey waa Afrika, Afrika uu ka tegey xeer caalamiyuu noqday. Aad iyo aad baan runtii u faraxsan, ma cabiri karayo sida dadku uga soo qayb galeen, sida loo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynayaa inuu tusaale u noqdo Soomaalida si guud iyo Afrikaanka haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxay ka dhigan tahay in xeer Ciise la aqoonsado?
Wallahi wax badan bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay aqoonsi ummaddani la aqoonsaday wixii ay soo jiri jirtay iyadoo gumaystayaashu ay jireen, sida u dhaqmi jireen iyo xeerkani siduu u xafida ummaddan isku haynteeda, xeeray dhaqannada ay ku dhaqmayaan, qodobada ay ku dhaqmayaan, yacni ummad ka fac weyn. Waxaana iminka reer Yurub ay noo dhoodhoobayaan Marka sida awgeed runtii waa wax taariikhiya, ummaddan iyo Soomaali oo dhanna waa guul u soo hoyatay, oon rajaynayna in intaa luqado badan loo bedelo oo loo lagu turjumo in dadka oo dhan loo qaybiya noqon doonto marka dambe in jaamacadaha iyo dugsiyada sare lagu dhigo.
Magacayga waxaa la yidhaha Leyla Samare Geele. Waxaan ka socdaa magaalada Dirdhaba. Waxaan ka soo qayb galay
Qaybgalka xuskan, bal ka waran munaasabadda.
Wallaahi munaasabadda maanta munaasabad weyn oo farxad weyn la weeyaan, oon aad iyo aad ugu faraxnay, oo meel kasta looga yimid, ilaa Somaliland, Jabuuti, marti badan baa noo timiday. Maxaa hadana waa maalin weyn oo taariikh leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay baan kari shucuurteeda dee lamagama warrami karayo. Farxad weyn weeyaan. Xeerka Ciise maxaa hadeen UNESCO-ga lasoo maxaa hadeen laga soo sajilay, xeer soo socda oo ahaa 500 oo sano in ka badan oo weligiiba lagu soo dhaqmi jiray oo soo socda oo ahaa. Marka ilaa heerkaabuu iminkana gaadhay. Aad iyo aad dee ma sheegi karayaba farxaddeeda.